Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal. Qodobada barnaamijkan aan idinku haynana waxaa ka mid ah dowladda dalka Maraykanka iyo xukuumadda Israa'iil qorshaha ay degeen iyo hadafkoodu meesha uu yahay, iyo weerarka ka dhan dowladda dalka Iiraan oo la sheegay warbixin dheer in haatan lasoo gabagabeeyey, weerar la qaado oo keliyana uu dhiman yahay, Xuutiyiintana lagu dari doono oo labadoodaba la rabo in mar qura halkaa lagu soo gabagabeeyo. Labadaas xukuumadood waxaa ku lifaaqan laba kale oo markaas kale ah Imaaraadka iyo Etoobiya. Dib ayaynu oga imaan doonaa. Afartaas waxaa la yidhi waxaa dhexda ogaga jira Somaliland. Cira oo hadafka keliya uu leeyahay ay tahay fursadda maanta hortaalla inuu u bedelo, u sarrifo ictiraaf miro dhala. Dowladda dhexe oo Soomaaliya ayaa arrintaas sheegtay inay faro oga taagan tahay, aysanna marna suurtageli dooninin. Warbaan Jabuuti waynu u tegi doonaa. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan xog fara badan ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Aanu jecelnahay inaad fikirkiina ka dhiibataan. Markii war la helo ayaa tala la hela, ayay Soomaalidu tiri. Aan ku warrame, daawadayaal, soo dhawaada.
La socoteenba mashaariicda aan nii soo gudbinayn Nairobi, Mombasa. Hadda waxaan taagana gurigii Nairobi aan nii sheegay inuu mar dhow bilaabanayo excavationkiisa. Waxaa arkaysaanba waa makiinadii ama maaragta cagaftii. Gurigan insha Allah shaqadiisa way bilaabanaysaa, qoditaankiisa. Muuqaalada qoditaankana iyo shaqada si u socota update waan isoo sii doonaa. Fursadaha ka socda Nairobi, Mombasa, guriga Suusiya, guriga Nyali, labadaba way socdaan. Dad badan way ka faa'iidaysteen. Walaalaha ninkana inaa ka faa'iidaysan doontaan ayaa rajeynayaa. Gurigan waa guri casri, aad loo naqshaday, Turk system ah, guri aad facilitygiisa u sarreeyo, wax badan oo facility uu leeyahay, supermarket, cafeteria iyo pharmacy iyo meesha carruurta ku ciyaara, playgroundka iyo sitting areaba inta uu leeyahay, basementkii baabuurta ay geli lahaayeen uu leeyahay, madarasada carruurta wax ku bar lahayn, masaajidkiina guryaha inta badan way leeyihiin, sida guriga Mombasa. Gurigan waxaan ugu talagalnay dadka walaalaha qurbaha jooga inay ka faa'iidaystaan. Qof kastoo maanta danayna inuu guri gato ama iibsado, shirkadda Qibla Homes wuu la soo xiriiri karaa insha Allah. Annagana waxaan ii samayn doonaa beecdhimisii soo dhaweyn hadduu Ilaah yiraahdo. Ka faa'iidaysa fursadda jirto, soo waca nambarkii waa kaas. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Raalli hada khiyaalay. Dowladda dalka Maraykanka iyo weliba Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa haatan inay soo gabagabeeyeen gebi ahaanba qorshihii markaas Iiraan lagu weerari lahaa. Laakiin Israa'iil waxaa u dheer Xuutiyiinta oo markaa maraakiibtoodii muddo dheer bartilmaameedsanayay oo 2 sano ah, isla mar ahaantaana noqday waa Xuutiyiinte kuwii gorgoriyey oo soo taabtay ardaaga aeroboorka weyn ee Ben Gurion, taasoo Israa'iil dhabarjar dhaqaale, fadeexad caalami ah iyo amni darro intaba sababtay. Diyaarado fara badanna muddo dheer ay joojiyeen markaa duulimaadkoodii. Balaayiin lacaga ayaa la qiyaasayaa inay markaa halkaa ku luntay iyo inay Xuutiyiinta gorgoriyaan. Israa'iil oo la sheegay inay tahay super power Bariga Dhexe ka jira, waxa ay ku tahay fadeexad. Waxa ay sheeganayeenna waxa la ogaaday ayaa la leeyahay sidii loo malaynayay inaysan xaajadu ahayn. Waayahay, haddaba labadoodaanu inay mar walba isku mataanaysan yihiin waxaa la yidhaahdaa misigtay isagaga tolan yihiin. They join in the hip, on the hip. Halkaas misigta ayay isagaga tolan yihiin ayaa la yidhaahdaa. Maraykanka danta uu leeyahay waa maxay intaanan Soomaalida usoo daadeginin? Maraykanka culayska ugu weyn oo haystaa waxa uu yahay ayaa la yidhi in China uu ka yara ag fogaado oo ay Jabuuti wada degan yihiin oo dhaqdhaqaaqiisa oo dhan la socota, isla mar ahaantaasna ay Somaliland Berbera ay degaan, halkaas oo noqonaysa xarun weyn oo markaa reer galbeedku u madax bannaan yihiin, waddan kale oo la deganna uusan jirinin oo markaa ardaagooda ka agdhow. Israa'iilna halkaas ayay kula dhuuqaysaa saldhiggaas weyn ee military oo ay markaas doonaysaa in ay kala howlgasho Maraykanka oo duulimaadkeeda iyo markaas xuuraabinteeda halkaas ay ka wadato Gacanka Carbeed, Gacanka Cadmeed. Waayahay, haddaba targetka labadooduba waxaa la sheegay inuu yahay dowladda dalka Iiraan. Netanyahu waatuu dhowaan ka soo noqday Maraykanka, muddo ka yar 24 saac xilligaan idinla hadlayo ayuu soo laabtay oo Israa'iil gudaheeda kusoo laabtay. Wixii ugu weynaa uu wadayna khubarada ka faalloota arrimaha ammaanka Iyo weliba siyaasadda caalamka kulligood waxay isku wada waafaqsan yihiin Netanyahu dhowr box oo muhiim u ahaa in tick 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 loo siiyey oo loo wada saxay, oo ay ugu horeysa Iiraan. Arrimaha Gaza waa arrimo markaas wakti badan qaadanaya oo aan markaa meel wax laysla dhiginaya leeyahay, laakiin marka ay timaado Iiraan, arrintaas waa budo gaar u tuman. Trump afkiisa ayuu ka sheegay oo uu yiri: "Diyaar waxaynu u nahay, saacad kasta heega noogu jirnaa inaanu burburino Iiraan cududeeda military." Laakiin Israa'iil, saan horeyba u sheegay, Xuutiyiinta ayay usii maraysaa. Waxaanoo dhan waxaa gundhig u ah, ayaa lagu yiri warbixintan, dowladda dalka Imaaraadka oo iyadoo ah facilitator ama fuliye ah, gogosha u xaartay oo sababtay markaas in ay maalgashato Berbera, kusoo jeedisayna indhaha caalamka Berbera kusoo jeedisay, dekada Berbera kusoo jeedisay iyo xarun military oo aad iyo aad in badan loo hadalhayo, muddo dheeraad maqlayseen intaba. Haddaba arrintaanu labada dowladood ku lifaaqan waa Imaaraadka iyo dowladda dalka Etoobiya. Ujeedaday leedahay dib ayaanu oga imaan doonaa labaduba ujeedooyinka ay leeyihiin. Waxaana jecelahay sawirkan inaad isha ku haysaan. Waa wadamada Cyprus, Greece iyo Israa'iil. Fariinta ay dirayaan waa dowladda dalka Turkiga dhinaca Mediterraneanka. Halkaas ayay fartiin kasoo dirayaan oo leeyihiin, "Don't mess with us." East Africana Turkiga waa looga daba yimid. So Turkiga xaaladdu halkan inay ku cakiran tahay ayaa muuqata, laakiin Erdogan nin sahlan ma ahan oo waa nin markaa siyaasi rugcadaa ah, yaqaanana shaxda sida loo rogrogo, islamar ahaantaasna dhegta Donald Trump ay si wacan u maqasho. Somaliland waxay leedahay waa meeshaan rabay oo roob iigu da'ay. Maraykankii iyo Israa'iil oo iswata oo Somaliland danaynaya maanta fursadda ee Ciro hortaalla, waxaa la leeyahay Ciro wuxuu leeyahay mid la mid ah hore iima soo marin, inay soo maraysana ma oga. Laakiin su-aasha biyo kama dhibcaanka waxa ay tahay, Ciro waxa uu rabo oo degdega inay u dhacaan uu rabo iyo labadan xukuumadood oo ayaga laftigoodu qorshahooda in badan oo ka mida uu qarsoon yahay. Ciro wuxuu doonayaa fursaddan inuu u sarrifo ictiraaf macno yeesha oo Somaliland markaas ay madax bannaani ku hesho, oo asagu wakti badan ma haysto. Wuxuu rabaa, maadaama ay dan joogta ay leeyihiin, dantooduna ay isrogrogi karto, midkoodna uu markaa ka bixi karo ama heshiiskii ama dano kale uu yeelan karo, markaas arrintaas inay inta ay cusub tahay geesa lo aad kulayl baa lagu gooyaaye. Ciro wuxuu rabaa inuu arrintaa u wanqaro. Ma ku guulaysan karaa mise kuma guulaysan karo? We don't know yet. Laakiin Ciro maskaxdiisa waxa ka dhex guuxaya ma ahan waxa Imaaraadka Carabta oga imaanaya, ururka Jaamacadda Carabta, ma aha waxa ogaga imaanaya African Unionka. Waxaasoo dhan waxa oga weyn ayaa la leeyahay ictiraafka mar keliya gacanta aan ku dhigo, waxa kaloo oo dhan waa laga heshiin karaa. Warbixinta ayaa waxa ay soo xiganaysaa 1977-dii, xilligii Soomaaliya dagaalka ay kula jirtay dowladda Etoobiya muddo dheer ayay soo xiganaysaa, xilligaas oo Anwar Saadaat uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Muslin ah ee ka dega markaas Israa'iil. Waa tii ururka Jaamacadda Carabta laga saaray, aadna loogu carooday, sababtayna Israa'iil iyo dowladda dalka Masar inay heshiiyaan, oo heshiiskaas weli maanta uu taagan yahay. Marka ururka jaamacadda dib bay ugu soo noqdeen, xubin bay ka yihiin. Marka Ciro taariikhdaas ayuu eegayaa oo African Unionka iyo Jaamacadda Carabta ictiraafka ayaa ogaga weyn ayaa laleeyahay. Ma ku guulaysan karaa? We don't know. Laakiin so far meesha ay hadda u marayso, albaab weyn oo ka xirnaa Somaliland oo cid furtay aan jirinin ayuu Ciro digada oga dhigay. Waxaana sabab u ayaa leeyahay danta Maraykanka iyo Israa'iil ay leeyihiin. Waayahay, waa usoo noqon doonaa Ciro iyo ictiraafka. Su-aal: Somaliland meesha ay ku taalla haddii aysan ku ooli lahayn, ictiraafka Israa'iil ma soo degdegi lahaa? Maya ayaa la leeyahay, oo Somaliland waxa u hiiliyey juqraafi ahaan meesha Rabbi uu ku beeray, waana meesha markaa arrinta gundhig u ah oo ah hadda halkan idiin muuqata, luuqa yarkaa ee ishaas halkaas markaa biyuhu ay maraan ee caalamku isaga goosho, halkaas ayay kulaalaysaa oo juqraafiga ayaa u hiiliyey. Waayahay, waa hagaag. Dowladda dalka Soomaaliya haddii aynu usoo noqono, daawadayaal, Iyadu maxay doonaysaa? Dowladda dalka Soomaaliya waxaa la yidhi waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaysaa in ay arrintan xagal daaciso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la sheegay in hadda caqabadda hortaalla iyo ictiraafka Israa'iil uu yahay the biggest political crisis oo noloshiisa soo maray, siyaasad ahaan wixii ugu weynaa oo soo maray. Horey gidaaro waaweyn iyo caqabad ayuu uga soo booday, hadday ahaan lahayd kiiska badda markii hore madaxweynaha ahaa ee Kenya oo maxkamadda la geeyey, dabadeedna dowladdii ka dambeysay ay soo gabagabaysay oo aad iyo aad loogu riyaaqay, dadka Soomaaliyeedna ay si weyn usoo dhoweeyeen. Guul ayay u ahayd Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo guul ahaa in mar kale dib loo doortay iyo weliba dowladda Etoobiya oo doonaysay markaas in ay mar kale badda Soomaaliya ay soo hunguriyeysay, taasna uu kaga guulaystay oo caalamka oo dhan markaas dowladda Soomaaliya ay garab istaageen. Tanu intaas oo dhan waa ka daran tahay. Waxaa intaas kaaga daran ayaa la yidhi oo ayada laftigeedu haatan taagan inuu wato dowladaha dalka Qatar, Turkiga iyo weliba Boqortooyada Sacuudiga. Turkiga iyo Sacuudiga waa labada dhagood uu Trump uu wax ka maqlo, laakiin labadaas dhagoodba waxaa ka xoog badan ayaa la leeyahay marka siyaasadda gudaha iyo dabadda ee Maraykanka la eego xukuumadda Israa'iil oo lobby xoog fara badan ku leh, oo Sacuudiga iyo haddii ay u sinaadaan iyo Turkiga oo isku dhinaca iyo Qatar iyo Israa'iil, Trump waxa uu tixgelinayaa waxa Netanyahu uu doonayo, oo siyaasaddu danta ayay raacaysaa mar walbaba, u hogaansanaanaysaa kuna gowracan tahay. Laakiin lama dhayalsan karo Sacuudiga iyo Qatar iyo Turkiga oo iswata oo hal mid ah, waa arrinaan la dhayalsan karayn. Dhinaca kalena waa dowladda Imaaraadka, Maraykanka iyo Israa'iil oo iswata. Saddex iyo saddex, budo iyo biyo ayaa loo kala baxayaa. Cirar halkaasuu ka kalluumaysanayaa, Xasan Sheekh Maxamuudna halkaas ayuu ka kalluumaysanayaa, uu leeyahay lobbygiisa ka wataa. Xaggee ayay ku dhammaan doontaa? We don't know. Laakiin waxaynu ognahay Xuutiyiintu inay sheegeen haddii Berbera Israa'iil ay soo degto in ay markaa Berbera weerarayaan. Waxaynu ognahay Xuutiyiintu 2000 oo mayl inay ka weerareen Israa'iil, oo weerarkaas Israa'iil ay ku qaadayeen gantaaladooda ridada dheer oo ay Israa'iil gaareen. Dekadda Berbera iyo Xuutiyiinta, diyaaradda ka kacda dekadda Berbera ee Sanca tagta ee militariga, diyaaradaha xawaaraha dheer jara, 20 daqiiqo ayaa la sheegay in ay ku tegi karto F-35 ku Sanca ay ku duqeyn karto. So Sanca iyo hal iyo Berbera intay isku jiraan ayaad aragtay. Xuutiyiintuna awood ayay leeyihiin ay ku bartilmaameedsadaan Berbera, ay ku bartilmaameedsadaan Muqdisho, ku bartilmaameedsadaan. Awood Soomaalidu isaga celisana ma lahan. Khatar ayaa halkaa kasoo socota. Marka su-aasha la isweydiinaya ee warbixintan ku jirta, daawadayaal, waxa ay tahay: reer galbeedku, gaar ahaan Israa'iil iyo Maraykanku, haddii ay saldhig military Berbera ay ka samaystaan oo hadda hawshiisu ay aada u socoto, bal warbixintan waxaa lagu sheegay in fortresskii la dhisay dhulka hoostiisa laga sameeyey bunkers iyo meelo lagu dhuumaalaysto. Webrit Somali TV ma xaqiijin karo, laakiin warbixinta saasaa lagu sheegay oo arrintaanu waaba arrin soo gabagabowday. Waxaadna arkayseen maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafay saraakiil military, maalmihii lasoo dhaafay saraakiil military oo tegaysay, gaar ahaan inta hadda Ciro xilka uu hayay. Waxaas oo dhan arrimo fara badan oo sahan iyo wada hadal iyo wada xaajood ah iyo sahan isugu jira ayay ahaayeen. Nobody goes for, maxaa lahaa, for cheap oo iska socda. Adduunku saas uma shaqeeyo. Waayahay, haddaba Xuutiyiintu hadday Somaliland bartilmaameedsadaan oo shacab birmageeda ay halkaa ku laayaan, ma gacmaha laga laabanaya? Waxaa la leeyahay waxaa la geenayaa qalab markaa loogaga hortago oo markaa weeraradooda looga hortago. Waktiga unbaa sheegi doona, waynu arki doonaa ayada laftigeedu, laakiin arrintaasu halisteeda ayay wadataa dhinaca ammaanka Somaliland oo weerar cirka oo Xuutiyiintu ay soo qaadeen dhibaato weyn ayuu wadaa. Waxaa kaloo la saadaalinayaa inuusan halkaas oo kaliya asiibi dooninin ay ka caraysan yihiin Xuutiyiintu Imaaraadku waxa ay ku sameeyeen ama lagu eedeeyey inay ku sameeyaan dowladda dalka Suudaan, oo la sheegay inay ka weeraraan maamul goboleedka Puntland, taas oo maamul goboleedku uu dhowr jeer si bareero cad u diiday. Muuqaalada satellite imageska, imageryga lasoo sawiray, laakiin waxay sheegayaan Boosaaso saldhig military inay ku leeyihiin. Ma ka weerareen mise kama weerarinin? Waa hagaag, waa arrin kale. Waayahay, haddaba su-aashu waxay tahay: Xuutiyiintu weerarkaas haddii ay soo qaadaan, xaaladdu sidee ay noqon doontaa? Ma loogaga bixi doonaa mise waa la difaaci doonaa? Naa waxaynu rabnaa inaanu u nimaadno khatarta ugu weyn ee la sheegay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Israa'iil ma ahan, Maraykankana ma ahan, waa Abi Axmed weeyaan.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya, oo asagu laba arrimood oo waaweyn oo muhiim oo biyo kama dhibcaan iskale. Waa midda koowaad ee waxa uu doonayaa oo u gambanaya ayaa la yidhi, haatan uusan u hadlaynin oga aaminsan yahay arrintan, waxa uu sugayaa in la helo dowlado kale oo ictiraafkan kusoo biira. Another words, he's buying time. Waqti ayuu iibsanaya, beerbeer ayuu u jiifaa, timeka ayuu saacadu eeganaya inuu markaas isagu uu laba arrimood taas waqtiga uu sugaya maahane, laba arrimood oo kale. Mid ah waa midda koowaade, in uu yidhaahdo ururka African Unionka uu ku qanciyo in aan saldhigooda meesha laga, xaruntooda meesha aan laga rarinin, oo marka Afrikaanka dhexdiisa qalalaas aysan ka dhimin, taasoo dhaqaale iyo galaangal siyaasadeed labadaba uu ku haysto aad u fara badan, oo wuxuu rabaa inay ayagu joogaan si dabiicina markaas ictiraafka Somaliland uu yimaado haddii uu hana qaado oo dowlado kale ay kusoo biiraan, asagoona uu noqdo kuwa ku dhawaaqa, asaga oo aan cidna u daba fariisanaynin, balse eegaya dantiisa gaarka oo tan ugu dambeynta ay tahay inuu bad helo, oo soo bilaabatay waagii uu noolaa halyeygii Soomaaliyeed ee taariikhda baalka dahabka ka galay ee hogaamiyaha ahaa ee dhinac walba sharaftii karaamada ka lahaa, Sayid Axmed Gurey. Ilaa iyo waagaas ayay bad raadinayeen, ayay taariikhyahaniintu ay yidhaahdaan. Si kastaba ha ahaatee, inay bad cas iyo saldhig militarina ay badda cas ay saldhig military ka helaan, IGADna ay hayaan, isla mar ahaantaasna dekeda Jabuuti iyo dhaqaalaha Jabuuti ay dhabarka ka jabshaan. This is where Imaaraat comes in, ayaa lagu yiri warbixintan. Waxaad wada xasuusataan, daawadayaal, in DP World cawda loo jaray, Ismaaciil Cumar Geelle uu go-aan kharaar qaatay, uu yiri idinma maqli karo. Waxaana la sheegay in DP Imaaraadku ay wacad ku mareen inay burburin doonaan dhaqaalaha dowladda dalka Jabuuti, oo dekadaha Jabuuti waa lafdhabarta Jabuuti weye. Haddii dhaawac soo gaaro ama hoos u dhac uu ku yimaado dhaqaalahooda, dadkaas Soomaaliyeed halkaa ku nool ee sharfan iyo dowladoodaba way taabanaysaa. Marka Imaaraadku qorshahaas ayuu wataa iyo inuu Etoobiya naaxiyo, Somalilandna madax banaani la gaarsiiyo. Dowladda dalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa lagu eedeynayaa inay Imaaraadka si bareero cad uga hor imaan weyday, ay leedahay faragelinta laga daa. Meel kastoo Imaaraadka uu farageliyey ayaa lagu yiri warbixintan, gaar ahaan saddexda dowladada ugu dambeeyey waa Libiya, dowladda dalka Libiya, Sanca iyo Sudan. Intaba burburka ka dhacay waad aragteen. Halkaana waxay ka shaqaynaysaa faragelin ay naaxinayso maamul goboleedka Puntland iyo weliba Somaliland. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay si bareera ola hadli weyday ayaa lagu eedeynayaa. Dadka taageersan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay leeyihiin wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud ciyaaraya siyaasad qaangaara ayuu ciyaarayaa, oo waxa uu doonayaa in uu markaa Imaaraadka dhabarkooda uu maro, waana wuxuu ku guuleystay Sacuudiga inuu hadda gacanta ku haysto, uu saaxiib uu leeyahay, oo saacadaha soo socda inuu ka dega la rajaynayo, sidaan warbixin sidaan xog ku hayo. Marka siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan meelaha in laga qayliya ayay leeyihiin, bal ayaa warbixinta lagu yiri, iyo dadka ka faalloodaba siyaasadiisa waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad qaangaar ayuu ciyaarayaa, waxa uu rabaa isagoo aamusan inuu hawsha kala tuuro. Adiga daawanaya, Xasan Sheekh Maxamuud inuu Imaaraadka uu cawda u jaro, safiirkooda cayriyo, meel cadow uga soo jeesto, danta Soomaalidu ma ku jirtaa mise kuma jirto? Waxaynu xasuusanaa xilligii Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisu ay mucaaradka ahaayeen inay lahaayeen dowladdii Nabad iyo Nolol, Imaaraadku walaalaanu nahay, saaxiib baanu nahay, kama maarano, dhaqaalaa noo soo maro, wayna caawiyaan, hala daayo. Haatan arrintu weji kale ayay yeelatay. Cawda in loo jaro miyay danu ku jirtaa mise siyaasad qaangaartay, sida halkan lagu yiri, inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu ciyaaro oo uu ka weynaado ayay markaas ku habboon tahay? Aragtidaada saliimka hoos igula wadaag. Haddaadan Brit Somaali TV ugu xirnayn, fadlan rukumasaan, adigana waxba kuu seeginin, anaguna tiradiina iyo tayadiina aan ugu faano. Kaale iska arag. Waayahay, horaan soo sheegay. Haatan waxaynu aadaynaa, aanu eegaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ku guuleysan karaa arrintan inuu soo afjaro iyo inuusan soo afjaranin. Waa seef laba afle ayaa la yiri, waa arrin aan la qiimeyn karinin ayaa la yiri, maxaa yeelay waa too early. Ko waa arrintu hadda ayaa dhacday, 26-kii bishii hadda dhamaatay ayay arrintu dhacday. Barnaamijkan waxaad daawanaysaa 2da bisha koowaad 2026-ka, haddii alla yidhaahdo ayaanu anagu duubaynaa. Adiga goortu soo gaari doono mooga, laakiin xilligaan duubayna waa kaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan ma soo afjari karaa? Waxaa leeyahay maadaama haatan ay dhacday, lama qiimeyn karo meesha ay dhici doonto. Wax fara badanna waxa ay ka go-an ayaa leeyahay oo midina daabkeeda haya xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay iyo waqtiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gabagaba ah.
Dowladda dalka Turkiga, Qatar iyo weliba dowladda dalka Sacuudiga, oo ah dowladda ugu saameynta badan wadamada Muslimiinta. Saddexdaas wadan waxa uu ka helo ayaa Xasan Sheekh Maxamuud lagu qiimeyn karaa ayaa la leeyahay. IGAD way hadashay, ururka Jaamacadda Carabta wuu hadlay, Qaramada Midoobey wixii ka dhacay waa aragteen. Waxaasoo dhan waa hadal, laakiin waxaa socda xodxodasho, kala qaybsanaan iyo wadamadu inay markaa kala miirmayaan. Saacad kasta oo dhammaatana wadamadu go'aamo ayay sii kala qaadanayaan. Si kale haddaanu dhahno, budo iyo biyo ayaa loo kala baxayaa. Madaxweynuhuna wuxuu ogaanayaa yaa xaqiiqatan saaxiib la ah iyo yaan saaxiib la ahayn. Meesha Ciro uu doonayo inuu sida ugu degdeg badan arrintan uu usoo afjaro oo ugu yaraan uu helo wadamo kale oo ku dhawaaqa, dabadeedna ay noqoto tusbax go'ay oon waxba laga qaban karaynin. Labadaas fikir ayaa tartamaya, waxaana muuqata xawaarahoodu inuu labadaba aada u dheereeyo. Aragtidaada, yaad is leedahay labadan shaksi, labadan madaxweyne, waa Ciro iyo Xasan Sheekh Maxamuude, ayaa kee ayaa ku guuleysan kara markaad eegtid sawirka guud ee halkan ka muuqda? Waayahay, haddii aynu aadno dowladda dalka Greece iyo Cyprus iyo xukuumadda Netanyahu, ayaga laftigoodu waxay cadaadis ku hayaan dowladda dalka Turkiga oo dhinaca Mediterraneanka "Don't mess around with us" ayay leeyihiin. Way midoobeen saddexdoodaba, waxaa ka go-an Turkiga in la wiiqo. Galo lagama hadlayo Turkiga in lagu duulo oo weerar lagu qaado. Turkiga dowlad sahlan ama lagu duuli karo maahan. Cyprus iyo Greek inta uu ku quraacan karaa hadduu gacanta u qaado. Marka lagama hadlayo, inkastoo Cyprus F-35ka laga iibiya ayaga laftigoodu, haddana lagama hadlayo dagaalka canka hadal ah. Waxaa laga hadlayaa dagaal siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo cadaadis la saaro. Dhinaca kalena waa kan Maraykankii iyo Israa'iil oo iswata ay East Africa haatan usoo guurayaan. Arrintaas laftigeedu significant waay, gaar ahaan marka la yidhaahdo Somaliland. Marka aynu eegno Turkiga, caqabad ayay arrintaanu ku tahay ayaa laleeyahay, oo Africana waa looga daba tegey, Mediterraneankiina waa lasoo aragnay. Waayahay, haddaba waa maxay waxa la qiyaasayaa inay dhacaan? Waxaan shaki ku jiranin ayaa la yiri in dagaalka Israa'iil ay ku qaadayso dowladda dalka Iiraan inuu yahay imminent, anytime from now inuu qarxi karo. Galo Christmaskii waa laga soo baxay, New Yearkii waa laga soo baxay, shiishku wuxuu saaran yahay ayaa leeyahay dowladda dalka Iiraan. Iiraan arrintaas way og tahay, waa diyaar, midiyaha ayay soofaysatay. Waxa ay sugaysaa hawadeeda oo lagu soo saqajaamo, dabadeedna wax allaala waxay haysa ayay horgufaysaa. Halkan waxaan idinkugu soo gudbinay warbixin aad iyo aad u dheerayd oo aynu dhowr maalmood idiin soo gudbinay ka hor, oo markaas lagu sheegay Iiraan xilligan in ay duqaynayso goobaha bulshada rayidka ee Israa'iiliyiintu ay degan yihiin si ay u geysato khasaaraha ugu badan, meesha dagaalkii hore ay weeraraysay xarumaha militariga iyo goobo kale oo xasaasi ah. Haatan waxa ay weeraraysaa ayaa leeyahay goobaha shacabka uu degan yahay, taasoo Israa'iil oga dhigan xiliya iska taabasho. Halkaas waxaad ka garatay dagaalka soo socdaa inuu kii hore ka kharaaraan doono. Inuu ka dheeraan doono lama hubo xagga waktiga, 12 cisho kii hore socday, laakiin inuu ka yaraan doono ayaa la qiyaasayaa. Yaraantaasuna waxa ay sheegaysaa burburka oo ka weynaan doona kii hore iyo madaafiicda la isku adeegsanaya iyo gantaalada iyo diyaaradaha kala duwan. Israa'iil intaas waxa u dheersan horey usoo sheegay in ay markaa Xuutiyiintana ay ku darto. Waxaana la sugayaa final preparationkii inuu gabagaboobo, dagaalkuna uu bilowdo. Dib aan kuugu soo celiyey su-aashii aan ku weydiiyey ee biyo kama dhibcaanka ahayd: Madaxweyne Cira ma ku guuleysan karaa arrintan inuu ka miro dhaliyo inta asaga loo baahan yahay haatan? Oo dan joogta ayaa jirta. Dantaas haddii la gaaro, tusaale haddii Xuutiyiinta dhabarka laga jabsho, Iiraan la burburiyo, Iiraan baa la burburinaya kuma lihi, arrin sahlan maahan. Haddii ay dhacdo, dan muhiimaddu Somaliland waa ka guureysaa, maxaa yeelay waxaa loo soo aaday dantan ayaa gundhigu ah ayaa la leeyahay, oo dan military oo amni ayay leedahay iyo mid dhaqaalo ay doonaysa inay xaqiijiso. Hadday labadaas dhaq xaqiijiso, Israa'iil kudaysi. Hadday doontaba iyadoo tiro yar ha joogto oo markaas liaison officers iyo waxaas leh. So Ciro wakti ma haysto, arrintan ma kala goyn karaa mise way ku adkaanaysaa? Ra'yigaagu waa maxay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan ma ka dabaalan karaa oo markaas arrin taariikhda u gasho miyay noqonaysaa, mise waxay noqon doontaa arrin lagu xasuusto inta noloshiisa ka dhiman? Labadaas arrin ayaa isgarab yaalla. Sidaad u aragtid, Fadlan nala wadaag.
Ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada Qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada, oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada.
Ma doonaysaa inaad noqoto software engineer xirfadlaha adigoo jooga gurigaada, islamarkaana adeegsanaya internetka oo keli ah? Leedahay riyo ah inaad la shaqayso shirkad caalami ah? Ma doonaysaa inaad xirfadaada dhisto adigoo adeegsanaya internetka oo keli ah? Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto qayb ka mid ah isbeddelka dijitaalka adduunka? Fast Track Technology Academy ma ahan oo keliya ah machad wax lagu barto ee waa goob soo saaro arday tayo sare leh oo ka dhex muuqata suuqyada caalamka ee dhinaca shaqada. Waxaa diyaar kuugu ah macalimiin loo carbiyey hababka casriga ee waxbarashada, kuwaasoo hubiya in arday kasta inuu helo faham buuxa iyo taageero joogto ah. Waxbarashadan waa mid ku salaysan tayada, waayo aragnimada iyo mustaqbalka dhabta ah ee suuqyada shaqo ee maanta iyo berito. Machadkan oo ah mid soo saaro injineero IT ah oo ku takhasusay software engineer, data science, cyber security iyo cloud engineer, islamarkaana siiya ardayda ka qalin jibisay khibrad shaqo ama internship. Sidoo kale machadka ayaa waxa uu ka shaqeeyaa sidii uu ardayda u geyn lahaa shaqo. Mana ku xirna oo keliya inaad joogto dalkan UK, waxaana ka baran kartaa caalamka oo idil adigoo joogo, waxaana ku shaqayn doonta, haddii uu Rabbi subxaana wa tacaala idmo, hab remote ah ama hab online ah. Haddaba wixii faahfaahin.